Walaal, nagu soo biir adigoo aad u mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Mubaarak Saciid oo soo laabtay. Waxaa iga baratay inaan muuqaalada maaragtay raashin ka bixiyo, muuqaalada la yaab kale oo baraha bulshada heesta. Waxaa maanta muuqaalkeena ku kal dhigdhigi doonaa oo ciwaankana kusoo aragtay hore oo muuqaalka in maaragtay gabdhaha asturan iyo kuwa qaawan farqiga u dhexeeya baraha bulshada, keebaa caan ku ah. Maxaa keen in gabdhaha qaawan ay mar walba ka caan badan yihiin kuwa maaragtay asturan? Bal ka waran, bal muuqaaladan yarka aan daawano gabdhaha, sababta keenta inay gabdhaha maaragtay isqaawiyaan oo xishoodka ka tagaan, caannimada waxa ka dhigaya. Bal muuqaalka ugu horreeya bal hadda daawan, asxaabe.
No, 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 no.
Sababta keenaysa waxay tahay dadka Soomaalida ayaa samanka oo adduunka ayaa iska xun. Qofka markay gabadha markay asturan tahay, waxaa macquul in muuqaalkeeda aad loo daawan oo maaragtay community lagu soo caayo. Midda xishood kasoo tagto oo mar dhar khafiif soo qaadanaysana, intaasoo milyan oo qof ay daawanayso oo maaragtay waxa waaye waxyaaba la yaab la waaye oo ani baryahan baraha bulshada ku arka waaye. Gabdhaha markasta kuwa xishoodka taga oo dharka khafiifka qaata oo tintooda iyo qoortooda soo baneeya ayaa mar walba ka caan badan oo baraha bulshada caan looga yaqaanaa oo la xushmeeyaa, sababtoo gabdhaha kale asurne ma laga soo qaado inay waxba ay duubeen. Bal muuqaalada way badan yihiin, bal midkaan kale abaa fiirno. Middan waxay ku roon tahay horta wejiga ayay qarsatan.
No, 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 no.
Amba wejiga ay xiratay watan, sababtoo no face oo qof ay weji kale male, wejiga ayay xiratay. Waa ciyaaraysaa, dhar fiican oo asuro ma wato. Waxaa la yaab laakiin muuqaalka ka daranaa jiro muuqaalkan. Bal kana ila fiirsada. Markas waa la yaab anaa waxaan dhahaa dadka gabdhaha maxay mar kasta maaragtay timahooda u qabiyaan, dharka asturan ee maxay u diiday inay gashtaan? Ilaa meesha sirta ku jirta waxay tahay lama daawanayo hadday dharka fiican ay gashan, sababtoo samanka ayaa ujeedaa xaaladda dunida ay tahay xilligan ay tahayba. Dadka waxay noqdeen inay iska jeclaadaanba qof dharka dhiganayo keliya inay taageeraan oo maaragtay muuqaaladeeda ay daawadaan. Sababtoo waxaa keenaa gabadha asturanne ma helayso muuqaal badan in la daawado oo respect fiican ma helayso. Bal muuqaalkan kale oo soo socdana oo daawan, asxaabay. Mucjiso waa socotaa wallahi adduunkan.
Macawiista iga dhacday, wax weyn miya arkeen? Waa maqla murankooda, dadkan Turki miya? Macawiista iga dhacday, wax weyn miya arkeen? Waa maqla murankooda.
Kaadi hobseeda gasho maana caadi tahay gabadhan oo fanaanada keliya wadato, surkeeda loo jeedo. Waxay leedahay meel hadda aan la sheegi karin oo la carbaabi karin ayay gacanta saartay, laakiin hobseed weyna gashay wallahi. War noo wada muuqaalkan. Wallahi billahi Soomaali waa halaabeen wallahi, gabdhihii waa naga halaabeen. TikTok balaayo, TikTok maxaa noo keenay? Balaayo ku qaatay TikTok. Adiga laftiga xataa nin fahmaane, ma fahmin sama. Adiga laftiga xataa nin fahmin xataa ani waxa aa wadiin waxa maaragtay bulshada loo soo bandhiga ma aha ee naga dhaafaa nagu kicinna dhiigga Soomaalida. Badan yihiin. Waxaan nii soo wadaa muuqaalo aad u badan.
Bal wiilkan iyo gabadhan ila fiiriyeen. Gabadhi ayaa haddara oo ka ciyaar badan raggii daawada badan. Ciyaarta war Soomaaliya, war muuqaalka ii share gareeya, like-tan ii saara, wixii commentiga fikradiin aad ka qabtiin soo dhiibta. Xaaladii adduunka waa iska sidaan. Marka baraha bulshadii waxay noqotaba in qofka markuu xishood ka tagaba keliya lagu yaaco, muuqaalihiisa milyan milyan daawato, kii kaloo iska caadigana waxba aan la qiimeynoo. Marka arrinta saas waaye. Channelka waa channelkiina, subscribe-ka iska taawo, lacag maaha, like-tan muuqaalka taawo, adoo maasan.